Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya Jaamac Dabraani.
Kulankan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Sam Ongeri ayaa looga hadlay xiriirada nooc walbale ee ka dhexeeya labada dal. Inkastoo kulanka ay si gaara u wada qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, ayaa haddana waxyaabihii kasoo baxay lagu sheegay war-saxaafadeed uu wariyaasha u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri, oo ay dhinac fadhiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Sam Ongeri, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, ka hor intuusan akhrin war-saxaafadeedka ay soo wada saareen isaga iyo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu wariyaasha u sheegay sida ay Kenya ula dhacsan tahay horumarka dhinac walba leh ay ka socda Soomaaliya.
I want everybody to know that Kenya and Somalia are traditional cultural friends. What has happened in Somalia is a great moment for all of us, that Somalia is back to its heels.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Kenya Sam Ongeri ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo saaxiibo iyo isku dhaqan ah, isagoo sheegay horumarka Soomaaliya ka socda inuu yahay wax aada ugu weyn in Soomaaliya ay dib u soo laabatay, isagoo sidoo kale xusay in wadamada gobolka oo Kenya qayb ay ka tahay ay door muhiima ka ciyaareen horumarka ammaanka iyo dhinacyada kale leh ee dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Sam Ongeri ayaa war-saxaafadeedka ay soo wada saareen dhiggiisa Soomaaliya ku sheegay inay isla afgarteen arrimo badan oo la xiriira xiriirada labada dal ka dhexeeya ee nooc walba leh, oo ay ugu horeeyaan ammaanka iyo dhaqaalaha.
The two ministers also reiterated the importance of realizing peace, security and stability in Somalia.
Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey xaqiijinta nabadda, ammaanka iyo deganaanshaha Soomaaliya iyo inay arrintaasi ka wada shaqeeyaan. Sam Ongeri ayaa sheegay in wadahadalka Kenya iyo Soomaaliya dhex maray ay dulucdiisu ahayd sidii hore loogu sii socodsiin lahaa isxulufaysiga labada dal ka dhexeeya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la qaadatay ra-iisul wasaaraha dalkan Kenya Raila Odinga, oo ay ku booqatay xafiiskiisa. Markii ay kulamadaasi soo dhammaadeen ayaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ka hadashay waxyaabahay ka wada hadleen iyada iyo madaxda Kenya.
Waxaanu ka wada hadalnay heshiisyo fara badan oo hore u jiray inaan dib u cusboonaysiino. Waxaanu ka wada heshiinay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno, in ganacsigii Soomaaliya iyo Kenya laysu furo, in laba dal oo walaalo oo wada shaqeeyo oo cooperation badan yeesha inaanu magaranaysaa yeelano. Waxaa kale oo ay marti qaadayaan inuu madaxweynuhu si official u yimaado. Si weyn oo waxay noo soo dhaweeyeen aan la xadidi karin. Marka aad iyo aad bay Kenya u mahadsan tahay. Waxaanu ka wada hadalnay meelaha xasaasiga ahee iminka dhibaatooyinka yaryar ka taagan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay boqosho ku timaado dalkan Kenya tan iyo markii la magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna la filayaa inuu dalkan Kenya soo gaaro maalmaha soo socda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.